Hay'adda Care Islaami oo kaashanaysa dowladda Somaliland ayaa daxunti ah ee degmada Adhi Caddeeye gaadhsiiyey deeq raashin ah ee ugu tala gashay, waxaana doorka ugu ballaaran qaatay maamulka gobolka Sool, isagoo nabadgelyada deegaankaasi aada uga shaqeeyey dadkaasi sidii loo dejin lahaa. Mas-uuliyiin ka socda hay'adda Care Islaami ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Khiyaarta soo guurtada ee ka timi gobolka Galguduud ka soo guurtay oo ay keentay abaartu degmada tan Adhi Caddeeye dabadeed, wuxuu ku saabsan yahay war-saxaafadeedka kani ujeeddada maanta laysugu yimi halka kan sidii dadkaasoo guurtadaa loo soo dhoweyn lahaa oo nabadgelyadooda iyo haddii deegaankoodaba looga shaqayn lahaa si isku mid ah. Dadka deegaanka degani xogogaal u noqonnay oo ogaanay guntii waxay noqotay arrintaasi dadkaasi dad abaari waddo oo deegaankoodii roobka Alle unan ku shubin. Deegaankan hadda la joogana Ilaahay nimcada ku shubay, dhulka Ilaahayna lama kala laha, raxmaddana Rabbi baa loo hadba meeshuu isagu u gartuu ku shubaa. Dadka dhulka degganina waa dad sidaa yaqiinsan oo og in dhulkana la wada leeyahay, daaqa iyo deegaanka daaqana la wada leeyahay oo ummadda islaamka uu ka dhexeeyo, hadbana meeshii ay raxmaddu ku da'do loo guurayo. Sidaasaa la wada yaqiinsan yahay. Haddii aanu ogaanay soo guurtadaa ka timi gobolka Galguduud, xaqiiqadii waxay noqotay dad abaari waddo inay tahay, inkastoo dhul badanoo roobani ay soo dhaafeen, haddana uun tan unbaa Ilaahay uu keenay raxmadbayna soo bideen iyo daaq. Annaguna haddaanu nahay dadkii deegaanka arrintaa waanu xaqiiqsannay. Shakigii nagu jiray iyo wixii barobagandadii la sheegay ee la geliyeyna waa baxay oo waa beenoobay. Gacmo furan baanu dadkaa ku soo dhowaynaynaa, niyad furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Wixii taageeraa iyo tamar aanu leenahayna kala hadhi mayno, kala hadhi mayno. Nabadgelyadoodaanu ogaanaynaa, haddii baahidoodaanu ogaanaynaa, haddii imika leeyahay daaqa iyo dhulka haddii imika leeyahay ay degi karaan baanu dejinaynaa. Arrintaas waxa weeye dadka deegaanku waa isla qaatay, iyaguna waanu isla qaadannay.
Roobkuna Ilaahay meeshuu qoray muu ka da'a. Annagu hay'ad baanu nahay Islamic Care la yidhaahdo iyo hay'ad kaloo yidhahdo Baraka oo wada shaqeeya. Soonahan Ari Caddeeye ayaanu hawl ka wadnay dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen inaanu raashin u qaybinno. Shirkan nabadeedkan maanta iyo is-afgaradka halkan ka dhacay uun baanu la kulannay. Dadkaa soo guuray ee abaartu waddo iyo dadkii deegaanka wada hadalkoodii iyo is-afgaradkoodii wanaagga ku dhisnaa ayaanu go'aansannay raashinkii aanu wadnay oo meelo kale aanu u wadnay inay halkan uga baahi badan tahay aanu qayb u goyno. Saa aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Wixii baahidiinnu tahayna waanu ogaanaynaa, wixii kaloo aanu idinka caawin karnana haddii Ilaahay yidhaahdo waanu idinka caawinaynaa.
Qaar ka mida dadkii iyaga qaxoontiga ah ee soo gaadhay degmada Adhi Caddeeye gobolka Sool ayaa iyaguna mahadnaq ballaaran soo jeediyey dowladda Somaliland, maamulka gobolka Sool iyo weliba hay'adda Care Islaami oo iyadu soo gaadhsiisay raashinkaasi.
Waxaan salaamayaa bahda maaragtay saxaafadda ee maaragtay alla idinku ron yahay maanta halkan aan wada joogno. Waxaan maaragtay ku salaamayaa sida maaragtay ay noo soo dhoweeyeen, aan isku fahanay ee maaragtay alla idinku ron yahay kulankeenni ka soo baxday. Aad bay u mahadsan yihiin deegaanka dadka ku nool oo dhan. Waxa weeye waan isfahanay, baadaana aad baan isku sii fahanay. Waxa weeye annagu dad soo guuraa baan nahay, Galguduud baan ka soo guurnay, abaar baana soo barakicisay. Waxaan u nimid qoladan halkan Ilaahay deegaanka uga dhigay ee Ilaahay uu makaniyee joogta weyn. Waxaan leenahay marka waa mahadsan yihiin sida ay noo soo dhoweeyeen. Hambalyaan u sidnaa, walaaltinimaan u sidnaa, wixii aan doonaynaan ka helnay. Wixii maaragtay hay'adaha samafalka ay nooga heli karaan way noo bilaabeen, wixii dambena way noo raaci doonaan. Annagana maaragtay abaartii aan ka baqanaynay baana keentay. Ilaahay maaragtay aaran fiican ha naga siiyo. Baada saxaafadda iyo carrada maamulada ka jira, madaxa guud, kulli waa u mahad celinayna. Hay'addana waxaan ka codsanaynaa caalamka dadka yacni aana laadikuuraya intaa soo maray 48 saac gaariga soo saarnaa ee dunyadooda ku baaba'day baa nahay, wixii ay noo qaban karaan inna laga saacido.
Waxaan salaamayaa salaanta muslimka. Magacayga waxaa la yidhaha Bashiir Madar. Waxaan salaamayaa hay'adda iyo madaxda Iyo garaadada iyo salaadiinta maanta meeshaan nagu qaabishay oo nagu soo dhoweysaan salaamaya 14-ka iyo 100-ka. Salaan ka bacdigeed, annagu waxaan nahay dad ka soo guuray gobollada Galgaduudeed, waxaana keenay abaar. Waxaan u nimid soo galnay xuduudka Somaliland ay ka talido, waana la ku qaabilay, waana la ku shir qabtay, waana isfahanay. Isfahankaas ka bacdi, salaan iyo soo dhoweyn ka bacdigeed, deeq raashina na way noo keeneen, waana ka guddoonnay. Adduun weynaha iyo beesha caalamka iyo muslimiinta iyo meel walbay joogaan waxaan ka codsaynaa inay noo soo gurmadaan, wixii ay awoodaanna nagu taraan. Dowladda Somaliland dadku aqalla ma wato, wuxuu hudo ma wato. Roob haddii hadda Alla keeno, awalba meesha Ilaahay baa ku shubaya, bacu ka uu ka okorto ma wato. Codsiya nabadgelyo waa nala siiyey oo Ilaahayna hana siiyo, dowladduna waana siiday, shacabka iyo dhallinyarada iyo dadweynuhuna iyo madaxduna waa noo ballan qaaday. Annagana shacab muslina oo waddanka yimid Allaha naga dhigo.
Soo hayaamisay soona gaaray gobolka Sool ee degmada Arcaddeeye ee Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa maamulka Somaliland, dowladda Somaliland, bahda saxaafadda, hay-adda Islamic Care ee deeq raashina 50 qoys raashinkood ah nagu guddoonsiisa halkan. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Insha Allah, insha Allah. Waxaan ka soo guurnay Galgaduud, Cadaada. Duruufta halkaana keentay, walaal, waxa weeye abaar 2 sano ka jirta deegaanka. Sanadka hadda roobka hadda u dambeeyana aan la helin. Roobka ka da'ay Somaliland ayaan usoo guurnay, degmada Arcadde ayaan soo gaarnay. Bulshada ku deganay waxaan kala kulanay soo dhaweyn wanaagsan, aad iyo aad, 100%. Amnigu waa fiican yahay, insha Allah. Maantana halkan baa lagu shiray, waan la is afgartay. Hay-adda Islamic Care iyo haddii la kuuran yahay xoogaa raashin ayay siisay oo 50 qoys raashinkooda. Dadkuna aad ayuu u fara badan yahay meesha soo gaaray, kuma filla. Dadku waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.